Waxaa la xiriiray qaar ka mid a familka wiilka. Waxay xaqiijiyeen in wiilka uu yahay wiil iska xanuunsan, waxyar dhimirka la, dhimirkana aadna muula ah, waa nin reer dhaqi kara, balse dhabarka ayuu laayahay. Balse arooskooda shalayto ilaa haatan waa lagu dambaabay. Runtii barihii bulshada saasa lagu wacaynayaa. Bal ila daawada qaar kamid screenshotyadii aan aruuriyey dadkii arrintan ka hadlay iyo qaabka u falceliyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xilin channelkiisa kan usfasha mar kale muuqaalka haddii cusub soo dhawo oo channelka subscribe saar, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan ku cimaamada like-ta. Aad iyo aad umaadsantiin. Waa mar kale muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa in arrin yar uga hadlo oo aan aad iyo aad ula yaabay, misna aan u adkeysan waayey. Shalayto oo ahayd maalin Monday ah ama maalin Isniin u taqaaniin, waxaa magaalada Garow ka dhacay aroos saameyntiisa wata oo barihii bulshada aad iyo aad u bedelay, oo barihii bulshada dadkii aad iyo aad ay uga soo hadleen. Arooskan waxaa u dhexeeyay labadan lamaane halkan ka aragtaan oo noqday lamaane shalayto ilaa ay haatan baraha bulshada haysto. Waayahay, bal ceeb ma wahabo haddii hambali ahaa leeto. Lamaanahan nasiib daro guurkooda wuxuu noqday mid lagu baashaalo, lagu dhadheelo, lagu ciyaaro. Haddaba markay isguursadeen kadib lamaanahan, dad kamida dadka Soomaaliyeed oo jecel keliya inay page ku kala kacsadaan, inay comment ku helaan, inay like ku helaan, ayagoo aan ogeyn meesha wax ka dhacay, ayay waxaa sameeyeen. Haddaba wiilka soo guursada gabadhan ayada ah waa wiil kistoo dhimirka la aadna muula ah, dhabarkuu laayahay, kistoo waa qof lagu jiro ayaa. Haddaba sawirka inta soo qaataan waxay leeyihiin, bal eega wiilkan, faar faar faar. Ha waxaa la xiriiray qaar ka mid a familka wiilka. Waxay xaqiijiyeen in wiilka uu yahay wiil iska xanuunsan, waxyar dhimirka la, dhimirkana aadna muula ah, waa nin reer dhaqi kara, balse dhabarka ayuu laayahay. Balse arooskooda shalayto ilaa haatan waa lagu dambaabay. Runtii barihii bulshada saasa lagu wacaynayaa. Bal ila daawada qaar kamid screenshotyadii aan aruuriyey dadkii arrintan ka hadlay iyo qaabka u falceliyeen. Haddaba ugu horeynba arooskan wuxuu ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland uu ka dhacay. Lamaanahan ayagaa iscalmaday, ayagaa isjeclaaday, dad laisku qasbay oo xoog laiskugu guuriyey horta ma aha. Inaan halkan soo fadhiisto oo aan ka hadlay arrintan waxay ugu qasabtay wiilka familkiisa dad ka mid ah ayaa inta la hadlay, ayagoo ilmeynaya ila hadleen dhab, ayagoo ilmeynaya dhahayo, "Sikiyo, dadkan waxaa ka sameynay amba aa ka galabsanay ma naqaano, saas bay wiilkeena usoo caynayaan, saas bay gabadheena usoo caynayaan, barihii bulshada meel walba ayaga ayaa yaalo, war qol walba aa gasho, group walba aa gasho, page walba aa gasho, ayagaa dhex yaalo. Kaalaya, damiir ma jira miya? Dadka maxay galabsadeen? Aa sagaashanka caynaysiin? Waa is arooseen, way isguursadeen, guur xalaalay isku guursadeen, sina ma ku dhicin, Ilaahay ayagoo ujeedaa la nikaaxiye, aroos public ka ah dadkaas ujeedaan samaysteen. Micnaha idinka ma waxaa kasoo horjeediin guurka? Ma kasoo horjeediin? Caddeeya. Maxaa yeelay adduun waxaa joognaa dadka isguursada lagu mashquulaya joognaa. Shalayto ilaa haatan keliya dadkan waxaa lagu soo daabacay ugu yaraan 90 page Facebook. Hadhihinba saas markaa gasho, dad magac leh oo isku sheegaya inay magac leeyihiin ayaa ummadda nabad ka heli la. Kulli adigo ku aragtay Facebook dadkan lagu wado. Aniga shalay markaa guurkan arkay waa ka gaabsaday. Cunugan waa dareemay in wax yar uu xanuunsan yahay, waa dareemay ninkan isaga ah, waa dareemay, kamaana hadlin. Laakiin dad baa ku dimbaabay, dad baa ku dimbaabay oo dhahaya, "Ey, faar faar, ciyaar faar, ninkan fiiriyay gabadha soo u dhakoobsanayo." Hadduu ku dhakoobsado iyo hadduu ku dhago iyo hadduusan ku dhegin, horta waa xaaskiisa xalaasha ah. Adduun waxaa joognaa markada dadkii isguursaday nabad waxa loo yaqaan ama biis waxa loo yaqaan helila. Kaalay, idinka ma waxaa necab tihiin dadka isguursada? Waa fahmi lahaan. Way fiican tahay in afkaaga iyo gacantaada laga nabad helo, aad bay u fiican tahay in afkaagana uu noqdo waxa kasoo baxayo mid wanaagsan. Weliba waxaa aada igu sii daran, marraba inaan magac sheego, nin isku sheegaya inuu magac leeyahay oo dad ay ku xiran yihiinba oo dadkan ku mahadsanahay ujeeda oo ku baashaalayo, soor uga hadlayo, dhahayo, "Ey, caawi ciyaal faar, fiiriya meesha." Waa nin magac leh dee, waa nin magac leh, sumcad leh, dadka magac ku dhex leh. Ana magaca maraba inaan sheegay, dad badan ku xiran yihiin, saas usii hadlayo. Bal kaale, adiga dadka kugu xiran yihiin ama dadka kugu xiran maxay kaa faa'iidayaan? Waa adiga dadkii masaakiinta ah oo dhimirka lahaa haddii isguursadaan xataa kaa badbaadi la. Si kasta oo qalad igaaga dhaco, wallaahi si walba YouTube waa ku dhex jirto, qalad uga dhici karaa, balse si walba oo qalad igaaga dhaco waxaa xaqiijinayaa qalad ah in qof aan dembi ka galo ama nafsadiisa aan ku ciyaaro amba inaan masaakiin ku ciyaaro.
Ani lagama yaabo inay iga dhacdo. Dad isguursadana weligee faraha lama gelin. Dad isguursaday weligee faraha lama gelin. Laga yaaba inaan u hambaliyeeyo, laakiin dad isguursaday faar iyo hey meeshaan fiiriya weligee waxaasato dhaqan iyo caado uma lihi. Sidoo kale uma lihi farac, uma lihi. Familka dadka dhalay way ooyeen, ciili la ooyeen markay arkeen qaabka dadkan loo caynayo, loo bahdilayo, Facebook lagugu bahdilayo. Maxay galabsadeen? Way isguursadeen. Dadka hambaliyo hambali ayaa waajib idinku ah, because laba qof oo lamaano ah ayaa isguursadeen. Inaa hambaliyo soo dhahdin ayay idinku leeyihiin. Hambaliyo muu quuriyeysan? Haa, ka aamus. Af dabool waa dahab. Ani shalay waa ka aamusay, shalay shib maana ka hadlin, because dad baa igu xiran. Dadka igu xiran miyaa la hor imaan karaa? Hey asxaabe, arooskan fiiriya, ninkan fiirso, naagta u koobsanaya, ninkan fiirisa. Ninka waa nin dhabarka la maskiinka asaa duca u baahan, waa nin dhabarka la u duceeya. Waa idinka faar iyo balaayo soo qabanaye, aqliga miyaa la'dihiin? Waxaa igugu sii daran shacabka waxay rabaan ku hadlaan, because shacabka, qof shacab markuu hadlo ciwaankiisa unbuu ka hadlay. Balse waxaa la yaabana dadka magaca leh, siiba mid aan arkay dad ku xiran yihiin oo isku sheegaya inuu yahay nin magac leh, dad ku xiran yihiin, sharaf leh, suudku dhex fadhiya dadka, oo waxa uu soo qoraayo aa la yaabaysa. Waxa uu soo qoraayo saqiir xalad shaxta kuma hadla suma wallahi. Ya kan shacabka eh iyo kan caanka eh labay kala duwan yihiin. Kan caanka markuu qoraal soo qoro, dad badanaa arkaayo, dad badanaa ka faa'iideysanaya qoraalkaas. Caay mee dad ka faa'iideysanaya? Marka lamaanahan anaa raaligelinayo ama wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo weliba dadkii shalay isku sheegaya inay magac leeyihiin oo gefka ka dhacay, waa raaligelina anoo matalayo shacabka Soomaaliyeed. Lamaanahan anaa idin raaligelinayo. Gurigiina dhaqda, ubad kheyr qabo kala hela. Maasha Allah, wax fiicanaa sameyseen. Wax laga laayahay dad badan oo caan isku sheegayo oo misna weli iskaabulada ku raaga ayaa dhalantiin. Horta hambalya idin leeyahay. Guurka waa kan lagu farxo. Horta aqrisamaanka waxyaabaha la arkaya kamid tahay guur laga naxayo. Kan ka hor ma ark guur laga naxayo. Maxaa ka rabtiin? Way isguursadeen, way iscalmadeen, ayaga isguursadeen, laiskuma qasbin. Sida qaabka ay sawirada u galayaan jecela ka muuqdo, ku farax oo ku farxi weyseen maano ka aamu. Wallaahi bilaa dadka ma garanayaan, ma garanayo, isku heeb manihin, isku ma garanaysaa family manihin. Waxaan ugu danqaday keliya gabadhan Soomaaliyeed. Xitaa ninka umaanan danqan, ninka xataa umaanan danqan, ila nin raga waaye. Laakiin waxaan u danqaday gabadhan Soomaaliya oo la bahdilayo. Waxaan ugu danqaday si lamid ah walaashay sidaa ugu danqa lahaa, because maanta ma jecel walaashay la dhalatay igu dhiig ay ugu dhacaan in baraha bulshada la wado guurkeeda lana caayo. Ha, sidaas si lamida ayaan gabadhan Soomaaliyeed ugu danqaday markaan arkay. War Facebook baan waa yaabay, Facebook baan galay, saana u eeg, saan baa u waday dadkaana haysto, saan baa u waday dadkaana haysto, saan baa u waday dadkaana haysto. Haba haystaan ceeb maaha, haba haystaan ceeb ma bahane. Caay caay, babam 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 babam. Caayada waxay u dhacaysaa daradoori, jum jum. Mar gabadha afkeeda faar lagu soo qabana, mar ninka lugihiisa faar lagu soo qabana, mar ayagoo isku dhigana faar lagu soo qabana. Ogow waxa Facebooka dhigtay, haddii aad berito dhimatid waa wax kaa haray. YouTube markaad soo fadhiisatid, muuqaal aad duubtid, berito waa wax kaa haray. Sidaas darteed naftaa meel ma gaarsiinaya. Ka fiirso waxa aad soo dhigaysid YouTube-ka. Dadka masaakiinta ah ee dhimirka la ee isguursadane nabad ha idinka helaan. Waa idinka 90-ka dhidim jijijim maxaa soo dhe. Dad waxaa jiro page samaysta, page ay leeyihiin. 90-ka pagekaas waxay u samaysteen keliya dadka gaf ka dhaco.